Ku khasaaray adiga. That means anigu waan iska fadhiya, waxaan bal ha badisa ee iska fadhi adigu meesha oo bal daawo un. Dee bal waa kaa walaa xaaga walaa yaqtul walaa iqra maqli jirtay. Indha ma leh wax lagu arko, dhaga ma leh wax lagu arko, muuq ma leh dadka soo dhaweysta, codkarnima Ilaahay ka fogeeyey, jareerna Ilaahay ka dhigay, sanku intaa leeyahay oo jaajuusada ayuu Ilaahay ka dhigay, mogtahay. Marka wax muhiimad waxay tahay inaad haa taas way wallahi inaad waxba hadin mogta inaad because dadka kaleba kuma shirkan. Waxaa siri ha ka khasaarin maa siro dee wixii lagu dirayna waa iska khasaaro, soo moogid wuu ku dhacayaa, laakiin faa'iido ma leh. Taas waa iskaga bedela waxa, laakiin wax kaloo uma soo galo. Followers fara badan iyo arrimo fara badan buu haystaayo, warbaahimaha maarata arrimaha laga gudbin karaa oo warkiisa wuxuu gaadhaya meel fog, mogtahay. Haddaan hal video imika soo duubo, Soomaali kala bar buu gaadhaya, suu dhinta Soomaali buu gaadhaya. Intaasaan magacan ku haystaa, wax kale maaha. Sida kale faa'iido ma leh, mogtahay. Lacag badan baa ku dhex khasaartay, too much ayaa ku dhex jirta. Exchange ma laha oo ma bedeli kartid, oo gift uma bedeli kartid, Windows ma laha. Markaa dadka dee lama khasaaro, laakiin muhiimadda waxay tahay anigu entertainmentka sida caadiga ah inta badan anigu qofku waan soo qabta, waan iskala inaad ku salaamaya. Farxiin Nuur, soo dhow, maxaa haysaa? War anigu madaarood baan dawarsanaa walaal, ilaa baan ku dhaariyay, anigu madaarood waana saaka waxaan karbaashaya kii xumay nijaaska hayso saaka kana iyo tustaniyo. Anigu waan sanifay niyo kan mogtahay, saaka waan sanifay, samuurday garaacay mogtahay. Anigu kan waan sanifay saaka siilkooydi was waa lay diiday ninka aniga xoog of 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 aad baa ninkaa laygu diiday dilaa ku idmay, mogtahay. Santri baan ka dhigaynaa, mogtahay. Waxaan sameeyaa walaalayaal, waxaan eeg, waxaan miyaa taqaanaa walaalayaal? Horta waxaan miyaa taqaanaa? Waa su'aale ya. Waxaan miyaa taqaanaa? Waa Ciise Waraabe laygu yiri, waa Ciise Waraabe ya, waa Ciise Waraabe, mogtahay. Waa mogta markaa waa waxa waa khaniis ilka waaweyn oo hilibka qayno cuna oo nacdal ah. Aabbahaagii ilkaha jajadeedo se afka futada dameerka afkiisa ma moodaa? Futo dameer ma moodaa afkiisa? Futo dameer horta waa futo dameer ma moodaa? Ilaah baan kugu dhaariyay, afkiisa futo dameer ma moodaa horta? Okay, af Soomaalna waa laga habaaray. Muxuu kala taqaanaa? Wayna salaamay walaalayaal, wayna salaamay dee, wayna salaamay. Waa Nabadiid TV, Nabadiid TV weeyaan. Wiilkii reer Jabuuti ugu shidhnaa wey, reer Jabuuti ugu shidhnaa. Naagaha waxay dhahdaa wiilkii reer Jabuuti ugu shidhnaa. Ma nin rag ah oo intuu mad soo hor istaago ku leh waa wiilkii reer Jabuuti ugu shidhnaa? Ka waran walaal, aabbaha iyo shaytaanka iyo shaarbaha weyn banaca laftada keliya, shaydaan iyo shaydaanku dhalay, khaniiska, nijaaska, nacdalka, dullinka, uskaga, aabbaha iyo sanka weynaa ee ftada laga wasi jiray was midgaan iyo midgaanku dhalay, sida xoolaha hilibka qayno cunaa ee.
Waa ku soo salaamayona, maca salaama, waa sii shaqo tegay.
Waxaa dhegeysan samee, waxay leeyahay waxba ku sheegaysa, tala ku siinaya odayga dibrada weyn dibada u eg, anigu tala ku siinaya danaha aad tiim bixiyo u eg.
Aniga orodaniyo Tuurka Tukurka
Doqonnimada Somaliland kor waa hor maqlaysa. Haddii kale karbaashka lagu qoray naftigaaga waxaa hay qaadanin. Somaliland Somaliland wey, wixii Somaliland ka hoose waa sideeda. Dadka Somaliland ayaa
Suur baa ku salaamaysee.
Maya.
Suur baa ku salaamaysee.
Inaan ku sheegaa xitaa weliga laba nin isaaqa meeg ha u qabanin. Aniga iga tago, laba qof oo isaaqa meeg ha u qabanin, ma maqlaysa? Totally, laba qof oo isaaqa meeg ha u qabanin, laba qof oo reer Somalilandna meeg ha u qabanin. Sultan ma aha odayga ma maqlaysa?
Haye Sultan, waay Shaqada ku laabanaya.
Awood loo jeedin, loo jeedin. Maxaad ima ka qabanaysaa meesha adigu? Muxuu sheegaya imika? Waa kane, muxuu sheegaya? Suurtu ayo uu suur waa niyo kii waxaan doonayay nin sawirkiisa xaan ka helaa, sawirkiisa xaan ka helaa talow? Idris Afbiijo